Roobkii guga ayaa ka curtay guud ahaan geyiga dalka Soomaaliya, kaasoo ay dad iyo dunyaba u wada baahnaayeen. Markii laga hadlo caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaa buux dhaafiyey laamiyadeeda biyaha roobka uu dhigay. Sidoo kale waxaad arkaysaa gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe meelo fara badan oo roobkani biidhig ku sameeyey, maadaama dhulku uu yahay mid carro dhoobey ah. Haddaba kani ayaa waxa uu noqday mid dhammaan lagu wada diirsado, dalagiina soo saaro, doogiina soo bixiyo. Haddaba dhanka kale, roobka waxa uu geystay saameyn laxaad leh. Wuxuu gooyey waddooyin fara badan, wuxuu maanse ka dhaliyey baalooyin korontooyinkooda aan laga taxdirin. Halkan waxaa ku geeriyooday laba riyo. Sidaa u jeedaanna waxaa ka dambeysay geeridooda maanso ka dhalatay baalahani. Haddaba dad fara badan ayaa isugu soo baxay halkaa. Dadka qaar ayaa yidhi, haddii arigan uusan ahaan lahayn dadku way dhammayn lahayd, waayo arigaani wuxuu inoo yahay digniin iyo in baalahani loo dhawaanin. Dadkii ayaa lagu wacyigeliyey inay iska ilaaliyaan xilliyada roobka. Way fududahay inay biyaha gudbiyaan maansada, dad fara badanna way dhammayn kartaa. Haddaba roobkii guga ayaa ku curtay si habsame leh iyo weliba xilli sanadeedkiisa xilliga ugu saxsanaa. Waxaa la rajeynayaa in sanadkan uu noqdo mid aaran ah, dad fara badanna ay ku diirsadaan. Marka loo fiiriyo xagga Ramadaan ee bisha aan ku jirnay barakeysanna, dad badan dadka waxa uu ugu dhigan yahay xilli qaboowaad ah oysan dareemi karin oon iyo daal. Roobkii guga waxa uu wada gaaray guud ahaan dalka Soomaaliya oo idil. Ma jirto ilaa iyo imika degmo iyo gobol ama tuulo lasoo sheegayo inuusan roobka ka di'in, balse waa uu ku kala badan yahay. Haddaba waxaan waraysi la yeeshtay Muuse Cabaas oo ah suxufi weyn, waxaana uu iiga warbixinayaa xaaladda caasimadda dalka Soomaaliya iyo siduu roobka ugu da'ay.
Aad baad umahadsan tahay, Garaad Cabdiwaaxid Macalin. Wallaahi roobkan markaa do-ay waa roob markaas loo baahnaa. Intiisa badan dadku waayadan dambe kuleelo ayaa hayay ama kuleelo darna iska jiray. Hadda waa ay qabowsadeen qabowbka, markaa ay Allah ugu mahad celinayaan roobka da'ay. Sidoo kale waa lagu diirsaday, dadkii duunyadana waa ay ku diirsadeen. Cabdiwaaxid, roobkani waa mid markaasi inta badan dadka farxad geliyey.
Haye, saameynta uu geysaday marka roobkani marka loo fiiriyo biidhiga uu sameeyey ee meelaha ugu xun uu saameynta ka geystay?
Saameyn ayuu yeeshay, oo weliba saameyntiisa ugu badan waxay tahay meelaha qaar biyuhu fadhiisiyey oo gawaaridii ay mari jireenna saameyn ba'an buu ku yeeshay. Intaas waa.
Aad baad u mahadsanta, Muuse. Dhegeystayaal, qof waliba sida uu dareensan yahay xilli sanadeedkan ee guga waxa uu ku bilowday si habsami leh, dad fara badanna ay ku diirsadeen, dunyadana ay aad ugu farxeen, misena ay ka heleen cuntooyinkooda xagga dooga ah. Haddaba Alla waxaan ka rajaynaynaa in xilli sanadeedkan ee guga inoogu dhigo sanadkan ugu barwaaqaysan. Guud ahaan asxaabta sharafta leh, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Samasame iyo samasame saadir ha inoogu dhameeyo bisha tani ee soonka. Waxaana idin leeyahay sidoo kale idin raacinaya ciid wanaagsan.